Ma oo bilaabnaa soo ma?
Waa mahadsan dee, waa u maqasheen, Ilaahay waa noo fududeeyey. Marka hadda saxaafadda nala joogta hadhow soo wacaya.
Ka baxeen xaafadda. Soo dhow maxaa
Telefoonada.
Cabdi
Telefoonada.
telefoonada dhammaan iska dhaweynaya soo
Cumar Ismaaciil Yuusuf xildhibaane, saxaafaddan la hadlaynaa, hadhow anaa kugu soo celinayna insha Allah.
keen kaa damiya, keen damiya, keen waa daminaya. Damihii ba off aan ka dhigay.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه صلوات الله وسلامه عليه. Waxaan marka koowaad mahad u celinaynaa Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inoo nicmeeyey nicam badan oo aan la soo koobi karin, annagana noo fududeeyey inaan xorriyaddeeda helno oo aan bannaanka nimaadno. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dadkii bulshaweynta Soomaaliyeed ahaa oo dal iyo dibadba nala shaqeeyey, kana xumaa wixii na soo gaadhay, taageeradoodana na siiyey. Iyadana waan u mahad celinaynaa dal iyo dibadba meel kastay joogaan. Waxaana leenahay aad baad ugu mahadsan tihiin. Guul iyo midnimo iyo walaalnimo iyo dowladnimo iyo kala dambeyn baa idiin rajaynaynaa. Waxaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bulshada Puntland intaba ugu baaqaynaa in amniga la ilaaliyo, kala dambeyntana la dhowro, midnimada iyo walaalnimadana lagu dadaalo, dowladnimadana laga wada shaqeeyo si aynu u gaadhno yoolkii iyo hadafkii aan lahayn oo walaalnimada iyo midnimada iyo qarannimada ahaa. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa hawshii aanu wadnay oo khayrka ahayd, mashruucii inuu sidiisii u soconayo, lacagtii loogu talagalayna sidiisii insha Allah ay u gaadhayso, isaga oo guul ku dhammaadayna insha Allah aan rajaynayno inaynu kulligeen dhammaanteen wada aragno. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo mashruuca ka qayb qaadatay, ama fikir ama dhaqaale ama talo intaba uga qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in laga shaqeeyo sidii ay u istaagi lahayd dowladda Soomaaliyeed oo aynu u gaadhi lahayn horumar iyo wadajir iyo walaalnimo iyo dowladnimadeenni cagaha inoogu istaagto. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu jecel yahay oo dowladnimada ah oo uu ku taamayo inaad kala shaqaysaan sidii uu u gaadhi lahaa dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa oo kale wixii khilaaf ah oo soo dhexgala dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dowladda ka tirsan in lagu dhammeeyo isu tanaasul iyo wada hadal iyo walaalnimo iyo kalgacal iyo isu soo dhowaansho. Waxaan ka digaynaa in dad kale oo shisheeye ay idiin kala warqaadaan oo idin dhexdhexaadiyaan oo idinku aad isfahmi weydaan. Aad baan arrintaa uga gubanaynaa, waxaana rajaynaynaa inaan idin aragno idinkoo gacmaha is haysta, wada tashanaya, isu tanaasulaya, danta iyo maslaxadda idinka dhaxaysana ka wada shaqaynaya. Soomaali dhammaanteen waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan, danteennu waa mid, hadafkeennu waa mid, waa midnimo, qarannimo, walaalnimo, horumar, amni, dowladnimo iyo kala dambayn. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaanan ka bixin, Sheekh Maxamed Macalin, muddo 4 maalin ah oo maanta 5 idiin noqonayso baad saldhigga bartamaha ku xirnaydeen.
Maantana xorriyaddiina dib ayay maxkamaddu idiin siisay. Bal intii maalmood aad ku jidheen xabsiga, dhaqamadii aad la kulanteen sida uu ahaa iyo xukunka maxkamadda sidaad u aragtaan?
Intii aanu ku jirnay xabsiga, dhaqankaa la kulannay mid aad u fiican buu ahaa. Waxaana si gaara ugu mahad celinaynaa taliyihii xabsiga aanu ku jirnay, Yuusuf, oo stationka bartamaha dhexe oo bartamaha Boosaaso ah. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Si akhyaarnimo leh oo odaynimo leh oo xilkisnimo leh ayuu noo maamusay. Aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Waa gartay, Sheekh Cabdirasaaq Famos, hawlihii guddiga ma sii wadaysaan? Qorshuhu siduu yahay?
Hawlihii guddiga waa sii wadaynaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa mashruucii oo dhammaaday inaad nagala soo qayb gashaan muddo aan fogeyn insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Aad mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan ku mahadinaynaa Allah subxaana wa tacaala noo soo celiyey xorriyaddii. Alxamdulilah rab alcaalamiin, xorriyaddu wax qiimo badan waaye. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dadweynihii reer Soomaaliyeed ama reer Puntland ama khusuusan reer Boosaaso nala tacaatufay oo nala dareemay culayska iyo maxaan ku yidhaha daalka. Aad baad u mahadsantihiin. Inta haddaan ka gudbo, waxaan rabnaa dalkan innaga iskale, innagaa layna ka rabaa inaanu dhisano. Ma doonayno in dad shisheeye wax noo dhisaan inagoo joogna. Annagu waxaan ahay dad samafalayaala, iskaa wax u qabso. Waxaanu doonaynay magaalada Boosaaso inay noqoto magaalo horumar iyo maxaan ku rahaa waxa la yidhaahdo wax wada qabsi yimaado, isxilqaamayaal aan ku xisaabtamayn inay mushahar qaataan. Allah subxaana wa tacaala baan ka rajaynaynay jeebkeena inaan wax ka bixinaan ku talagalnay. Marka waxaan doonaynaa, haddaan intaa kaga gudbo mahadcelinta dadweynaha, magaalada Boosaaso waxay u baahan tahay iyo magaalooyinka Puntland in la horumariyo. In badan oo ka mid ah dadweynaha reer Puntland waxay ka hadlayaan waa in lacag loogu bixiyey Gaalkacyo oo Garowe loo sii, Boosaaso loo sii waayo. Horta Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso bidaat innaga ahaan waa hal magaalay noo tahay. Magaalooyinka Puntland waa isku mid. Soomaaliya oo dhan magaalo kasta oo horumar laga sameeyaa waxay ka dhigan tahay magaalo Soomaaliyeed waaye. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabnaa, dad Soomaaliyeed baan nahay, dad ajaanib inaan noo kala turjumin, Soomaali baan nahay. Wixii ku dhex jira maamulada iyo dowladda federaalka oo khilaafaada inay xaliyaan, wadahadal lagu xaliyo. Taasna waxaan rabnaa inaan dadweynaha u sheegno. Waxaan kaloo rabnaa, annaga hadafkii aan xabsiga u gallay waxay ahayd dantaan ka shaqaynaynay kow, dhaqaalaha u yimi magaalada Boosaaso waxa weeyaan iyaday u socotay, iyadayna gelaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax haba yaraatee mashaakila ma jiraan. Dadweynaha reer Boosaaso waxaan u sheegaynaa mashruucu sidii hore u soconayay inuu ugu soconayo insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa waxqabad kale horle in laga qabto magaalada, inagay noo baahantahay insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo dadkii muddadii aanu ku jiray xabsiga ama saldhigga aanu joognay sida joogtada noogu imaanayay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo Taliye Yuusuf. Xaqiiqdii Taliye Yuusuf wuxuu naga mudan yahay ixtiraam. Muddadii koobnayd aan la joognay aad buu ugu mahadsan yahay, taasna waa naga mudan yahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed guda iyo dibadba insha Allahu tacala. Waxaan rabnaa in nabadda iyo wadajirka wada shaqaynta laga shaqeeyo. Waxaan rabnaa oo keliya fariinta diraya waxay tahay anigu dadka mas'uuliyiinta inay isxilqaamaan, inay marka horeba qiimeeyaan wax kastoo jira. Marka waxaan doonaynaa fariin markii la diraayo ma rabno inay buuq samayso. Waxaan rabnaa waxaan buuq samayn in marka horeba laga fiirsado. Waa amaano, xilku waa amaano, amaanada in la ilaaliyo. Intaasaan rabaa anigu inaan uga gudbo.
Intaanan ka bixin, waxaa jiray in xukunkii maxkamadda sii deynteena qayb bay ka ahayd. Sidoo kale maxkamadda waxay xukuntay lacagta ku hartay akoonka ee 140,000 kuna in dowladda iyadu go'aankeeda ay leedahay oo guddi ahaan aad dib ugu celisaan. Arrinkaa ka waran?
Lacagta iyada annagu maxkamad baana la geeyey. Maxkamadduna annagu dad dembiilayaala maanaan ahayn, haddana ma nihin. Alxamdulillah, maxkamadda xorriyaddeeda noo soo celisay. Wax dembi aan leenahayna nooma sheegin, waana ku mahadsan yihiin. Lacagtaasna waxaa loogu talagalay horumarinta magaalada Boosaaso, iyadayna aadaysaa. Marka dadweyne waxaanu sheegaynaa lacagtii insha Allahu tacaala meesha loogu talagalay inay aadayso insha Allah. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa mar kasta xorriyaddeenii iyo inaan howlihii aan gaarka u lahayn iyo midaan bulshada u haynaba dib aanu xorriyad ugu helnay. Waxaan runtii rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta joogan u sheegno, annagu markii horeba waxaanu ahayn kiiskan hadda nala ku eedeeyey mid aan bulshada u haynay. Sida uu sheegay guddoomiyaha guddigu Sheekh Maxamed Macalinna, sidiisii baan usii wadi doonaa. Weliba anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabnaa in aan ugu baaqo dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, kuwa reer Puntland iyo si gaara kuwa reer Boosaaso, inay u istaagaan ka qayb qaadashada kaabayaasha dhaqaalaha oo ay uga horeeyaan waddooyinka, ayraboorada, dekedaha ay uga horeeyaan oo bulshada sida caamka uga faa'iidaysanayso. Fariintaas bulshada Soomaaliyeed ayaan u dirayaa, waana mid ummadda dhan ay ka wada faa'iidaysanayaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka xumaatay xariggeenna. Maxaan idhaahdaa, dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa Puntland, waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka shaqaysay oo xildhibaanadu ka mid ahaayeen, oo ay ka mid ahaayeen nabadoonnada iyo odayaasha, ay ka mid ahaayeen xubnaha kale ee dowladda iyo shacabkaba, runtiina u arkeeyey muhiimadda ay leedahay shaqada aanu haynay. Taasna cid wax gaara kagama aanan doonayn, ummaddeenna inaan u shaqayno, Ilaahayna subxaana wa tacaala ajar kaga raadino ayay ahayd. Runtii aad baan idinku mahad celinaynaa dhammaantiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu aragno waqti aan fogeyn waddadii bartamaha magaalada Boosaaso oo sidii loogu talagalay iyo si ka qurux badana dhowaanna Ilaahay subxaana wa tacala ina ku guuleeyo. Intaasaan oran lahaa. Asalaamu calaykum.
Sheekh Maxamed, intaadan ka bixin, waxaan daba joogaa xaggii lacagta. Bal guud ahaan sidee arrinta, maadaama maxkamaddu ay xukuntay in lacagtii dowladda xaggeeda loo wareejiyo, iyadoona go-aankeeda ay leedahay, maxaa guud ahaan idinka qorshaysan?
Walaal, maxkamaddu siday sheegtay hab dawliya baa loo maamulayaa ayay tiri lacagtii. Annaga guddi ahaanna waxaanu ku magacaabannahay oo mandate u haysanaa hab dawli ah. Duqa degmada ayaa dikreeto rasmi ah ku magacaabay guddiga, akoonnada ku furay. Awalna sidii ayaa loo maamulayaa. Maxaan idhahdaa, mar haddii akoonnadii ay ku dhacday lacagtii meelihii loogu talagalay ee loo dalbayna, saasa loo adeegsanaya. Annagu ilaa hadda saasaan ku taagannahay in lacagtii loo isticmaalayo meeshii loogu talagalay oo ah waddada bartamaha magaalada Boosaaso.
Injineer Bilaal baa wax yar wadada warbixin yar idinka siinay meeshay maraysa iyo meeshay maraysa hadda, injineer.
Wax yar ma isbedeshay?
Iyo waxa dhiman iyo waxa ka dhiman fariinta.
Nidaamkeeda baleenkeeda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan bahda warfaafinta, guddiga waddada bartamaha Boosaaso, dhammaan waa salaamantiin. Salaan kadib, waxaan malaynayaa meesha waxaanu ahayn guddigii 5ta beri u xirnaa arrintii lacagtii u timi waddada shaqadeeda. Mahad Ilaahay, waa soo dhammaatay. Annaga waddada lacagtaa u timi maahane, waxay noogu qodaysaa lacag kaloo ganacsatada ku maqan oo ilaa 240,000 oo kale ah. Waa qiimeyntii lagu sameeyey. Hadda laba tallaabo horaa lasoo qaaday. Markaan dadka u sheego waxaanu qabanay hadda, markii hore 6 mitir baanu dayactirnay, kabacdi 9 mitir baanu gaarsiinay, dhinac walba mitir iyo bar iyo mitir iyo bar baanu ku ballaarinay. Hadda waxaa la wadaa oo hadda shaqada markay istaagaysa la waday in lagu daro 2 mitir.